Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Talaado, 23-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyo xoog leh oo Israa'iiliyiin tiro badan ay ka sameynayaan guryaha wasiirada ka tirsan dowladda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan doonyaha haatan ku wajahan xeebaha marinka Gaza ee Falastiin ayaa ilaa 715 mayl waxa ay u jiraan caasimadda Gaza, waxaana jira doonyo kale oo dheeraad ah oo dhanka Griiga markaasi ka imaan doono oo ku biiri doono doonyahaasi. Waxaana la filayaa in maalmaha nagu soo aadan gargaarkan bini aadanimo ay markaasi gaarsiiyaan xeebaha marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaar ee Israa'iil oo si rasmi ah u sheegay markii ugu horreysay in Israa'iil ay cagta saartay waddadii burburka iyo in Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ay markaasi sameeyeen khaladaad ay adag tahay in laga soo kabsado. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan saddex qof oo dheeraad ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay u dhintay gaajada iyo macluusha ka jirta marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dibadbaxyo xoog leh oo rabshado wato waxa ay ka socdaan bannaanka guryaha wasiirada dowladda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, xilli Israa'iiliyiinta halkaasi ku sugan ay dalbanayaan in xasuuqa iyo burburka marinka Gaza ee Falastiin si deg deg ah lagu soo afjaro, lagana shaqeeya sidii loo soo badbaadin lahaa Israa'iiliyiinta nool ee lagu haya halkaasi. Mid ka mid ah guryaha ay Israa'iiliyiintan markaasi weerarka ku qaadeen waxaa ka mid ah guriga wasiirka guryeynta ee dowladda gumaystaha Israa'iil, Yoav Kisch, kaasi oo ka mid ah wasiirada midigta fog ee dowladda Netanyahu, islamarkaana diidan in dagaalkan lasoo afjiro. Waxaa sidoo kale banaanbaxyaashan ay markaasi dalbadeen in heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis dilasho ah la gaaro iyo in Yuhuudda ay si deg deg ah ku joojiyaan xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo haatan ay ka wadaan caasimadda Gaza. Dhanka kale, doonyaha tirada badan ee kusoo wajahan xeebaha marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in 715 mayl in ay u jiraan caasimadda Gaza, waxaana haatan ay ku sugan yihiin biyaha caalamiga ah ama waxa loo yaqaana international waterska, iyagoona doonayo in ay meesha ka saaraan go'doonka iyo gaajaysiinta Israel ay markaasi gelisay shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo. Doonyahan ayaa sidoo kale la filayaa in ay kusoo biiraan kuwo kale oo ka imaanaya waddankaasi Griiga, waxaana la filayaa in maalmaha nagu soo aadan, haddii uu markaasi Eebbe ogolaado, in gargaarkan bini-aadanimo ay markaasi gaarsiiyaan xeebaha marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee ciidamada Yuhuudda ayaa weli hanjabaya, waxaana laga baqdan qabaa in doonyahan lagu weeraro biyaha caalamiga ah ama international waterska ka hor inta aysan usoo dhowaan caasimadda Gaza. Dhanka kale, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha qaar ee ka tirsan islamarkaana hogaaminayo laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay si rasmi ah markaasi u qirteen in Israa'iil ay cagta saartay waddadii burburka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ayay markaasi sheegeen in ay sabab u noqdeen in dowlad Falastiiniin ah markaasi la asaaso, maadaama ay sameeyeen khaladaad ay adag tahay in Israa'iil ay kasoo kabsato. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Israa'iil haatan caalamka oo dhan laga soo nacay, islamarkaana ay sii badanayaan dowladaha u damqanayo taageeradana u muujinaya shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Nin lagu magacaabo Nir Kevins oo isagu markaasi ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in caalamka ay u midoobeen sidii loo taageeri lahaa shacabka Falastiiniyiinta ah iyo sidii loo mucaaradi lahaa loogana soo horjeesan lahaa Israa'iil. Dowladda Netanyahu ayuu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay gelisay marxalad ay adag tahay inay kasoo kabsadaan iyo weliba in haatan Xamaas guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkan isaga ah. Wasiirkii hore ee isgaarsiinta ee dowladda Israa'iil.
Ninka lagu magacaabo Limor Livnat ayaa isna markaasi sheegay in Netanyahu uu sabab u yahay in maanta caalamka laga aqoonsado dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, oo caasimadooda ay tahay magaalada la haysta ee Qudus, oo Masjidul Aqsa uu markaasi ku yaalo. Nin kale oo lagu magacaabo Moria Asraf ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in haatan uu xumaaday xiriirkii ka dhexeeyey Israel iyo wadamada reer galbeedka, iyo in Yuhuudda meel cidla ah ay markaasi taagan yihiin, taageerana ay kala yihiin wadamadii markii hore saaxiibka la ahaa. Kadib markii Britain, Canada, Australia, Bortuqiiska iyo Faransiiska ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in 153 ka mid ah 193da waddan ee xubinta ka ah Qaramada Midoobay in ay aqoonsadeen dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, maamulka sare ee isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in saddex caruur ah ay u dhinteen gaajada iyo macluusha ka jirta marinka Gaza ee Falastiin, iyo in carruurtan ay waayeen adeegyadii caafimaad oo ay markaasi u baahnaayeen. Isbitaalkan ayaa markaasi sheegay in wax laga xumaado ay tahay in gumaystaha Yuhuudda ay weli hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo iyo adeegyadii caafimaad ee markaasi loo fidin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo in caalamka ay noqdeen kuwo dusha sare ka daawanayo xasuuqan, dilalkan, gaajaysiintan iyo dembiyadan dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Gaza. Dhanka kale, suxufi Israa'iili ah oo lagu magacaabo Gideon Levy ayaa maanta waxa uu markaasi hadallo kulul kala duldhacay wadamada aqoonsanaya dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Ninkan ayaa sheegay in dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah la aqoonsado wax micnaha oo ay soo kordhinaysa ma lahan, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in wax loo qabto shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Ninkan ayaa sheegay in wadamadan ay yihiin munaafiqiin iyo in ay rabaan in ay ka dhaadhiciyaan dhibanayaasha Gaza in ay wax u qabanayaan ama in ay qaadeen tallaabooyin ay wax ugu qabanayaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Ha yeeshee, waddamadan ayuu sheegay in ay yihiin kuwa markaasi gacmaha dhiig ku wato. Tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kiina gumaystaha Yuhuudda markaasi ku taageeray xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee lagu haya shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta oo la aqoonsado ayuu Gideon Levy markaasi sheegay in aanan lagu joojin doonin dagaalka iyo xasuuqa ka socda Gaza, iyo in ay adag tahay xilligan in la asaaso dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, weliba xilligan oo xasuuq lagu haya shacabka Gaza. Waxaa sidoo kale Gideon Levy uu sheegay in haddii wadamada reer galbeedka ay dhab ka tahay oo ay doonayaan in ay taageero u fidiyaan shacabka Falastiiniyiinta ah, in ay qasab tahay in Israel cadaaladda la hor keeno, lagalana islamarkaana lagala xisaabtamo xasuuqa iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli kanaalka 13aad ee gumaystaha Israa'iil si rasmi ah looga xaqiijiyey hadal aysan madaxda qaar ee wadamada Carbeed dhagaha ka furaysan karin, hadalkaasi oo ah in qarashka Yuhuudda uga baxaya xasuuqa Gaza in haatan uu sare usii kacay, Yuhuuddana ay kusii adkaanayso in dagaalkan ay markaasi sii wadaan. Waxaa sidoo kale kanaalkan laga tabiyey in Israa'iil haatan caalamka oo dhan laga soo nacay, wadamada ugu badan ee dunidana ay u midoobeen sidii Israa'iil loola xisaabtami lahaa, islamarkaana cadaaladda loo horkeeni lahaa. Waxaa sidoo kale kanaalkan laga tabiyey in haatan Israa'iil keliya ay ku tashanayso madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo dowladdiisa. Waxay u muuqataa marka in Israa'iil wararkii brobagandada ahaa iyo beentii ay markii hore ku qaraabanayeen oo ay ku faafinayeen warbaahinta taageerta ee reer galbeedka iyo guud ahaan idaacadaha taageera ee caalamka in haatan shacabka ay markaasi fahmeen, iyo weliba in Falastiiniyiinta ay shacbiyad badan markaasi ku yeesheen guud ahaan caalamka, haatanna la dalbanayo in Yuhuudda si deg deg ah markaasi loola xisaabtamo, cadaaladana loo horkeeno. In dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta la aqoonsadana wax faa'iido ah oo haatan ay markaasi soo kordhinaysa ma lahan, maadaama aynu ognahay in aanu jirin xilligan dhul Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo dowlad ay leeyihiin Oo dowlad ay leeyihiin shacabka markaasi laga asaasi karo. 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo ka kala yimid dunida dacaladeeda, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, ayaa dhulkii shacabka Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed la wareegay, waxaana ay u muuqataa in ay adkaan doonto in dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta halkaasi laga asaaso. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, wadamadan qaaradda Yurub ee haatan aqoonsanaya dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, awood ma u leeyihiin in malaayiintan Israa'iiliyiinta ah ee lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in halkaasi si qasab ah looga saaro oo looga barakiciyo, Falastiiniyiintana dhulkan ay ka asaastaan dowladooda? Waa arrin aanan suurtagal noqon doonin oo ay adag tahay in markaasi laga madha dhaliyo. Sidaasi daraaddeed way adag tahay xilligan in dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta markaasi la asaaso, weliba xilligan oo Yuhuud badan ay markaasi qabsadeen dhulka Falastiin. Waxaana keliya tallaabooyinkan loo arkaa kuwa munaafiqnimo ay ku jirto oo lagu qancinayo shacabka ku nool wadamada reer galbeedka, islamarkaana laysaga dhigayo in haatan markaasi loo gurmanayo oo wax loo qabanayo dhibanayaasha Gaza.